Gobolka Saraar ayaa maanta agabyo ciyaareed oo kala duwan waxay ku wareejiyeen kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar. Kooxdaasi oo dhowaan ku guuleystay tartan dhinaca kubadda cagta ah oo loo qabtay kooxaha kubadda cagta ee heerka labaad ee ka dhisan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaashe, madaxa qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar Cabdirashiid Xasan Jamac iyo Professor Saleebaan Cali Cawad oo ka mid ah rugcadaayada dhinaca waxbarashada ee gobolka Saraar, waxayna ka xog warrameen agabkan ciyaareed ee maanta guddoonsiinayaan kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar iyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Maanta halkan waxaan isugu nimid in tiimka wasaaradda waxbarashada sayniska ku ciyaara ee gobolka Saraar, oo ah tiimkii qaaday koobkii heerka labaad ee ka ciyaarayay ka soo ciyaarihii ka socday gobolka Saraar, inaan maanta idin qalabka sportska oo ah dhiirigelin dee dadaalkii aad muujiseen idinkuna dhiirigelin idiin siino, markastana aan idinla garab taagnaano wax alla wixii aan dee karaankayga ah, idinkuna aad dadaalka ahayn halkaa kasii wadaan oo aad noqotaan dee tiimkii noqon lahaa berri tolo gobolka Saraar u ciyaara, uga qayb gala tiimamka heer gobol, heer qaran, inaad noqotaan oo tiim isku duuban oo markasta waxaan ku yidhi guulaha gobolka ka socda hormuud ka noqda ayaan aad iyo aad idinku boorinaynaa. Anaguna markii hore u horreysay maaha aan idinku taageerno wax goobo kale oo marar hore oo ay kasoo ciyaareen degmooyinka ka tirsan dalka waanu ka taageernay wixii ay ku tegayeen. Iminkii haatan aanu markasta waan idin garab taaganahay.
Xafladan runtii soo agaasimay guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska gobolka Saraar Maxamed Maxamuud Cabdi ee qiimaha badan ee isugu jirta dareeska iyo kabaha iyo kubadaha iyo dhalinta ku cayaaraysa magaca wasaaradda waxbarashada ee la guddoonsiinayaba, waxaan leeyahay maanta waa tallaabo aynu bilownay ka wasaarad ahaan iyo dhalinyaro ahaan, insha Allah soconna doonta. Waanu ku mahadsan yahay isuduwaha wasaaradda, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Saraar. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhalinyarada halkan fadhido runtii tartankii cayaaraha ee halkan gobolka ka dhacday Saraar, magaalada Caynaba, soo hooyey, runtii guul ku soo hooyey, qaadayna koobkii loo tartamayo ah kan maanta ina hor yaalla. Idinkana waan idinku hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa goobka aad qaadeen iyo hawshan aynu maanta isugu nimi waa barbilow fiican. Insha Allah waxaan rajeynaya inaynu halkaa kasii wadi doono.
Kooxdaas oo ah kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda oo run ahaantii koobkii ugu dambeeyey ee loo qabtay ciyaartoyda gobolka Saraar heerka labaad loo qabtay, runtii ku guuleystay koobkan maantayna hor yeelana kusoo guuleystay, ayaa maanta wasaaraddu waxay garatay inay abaalmarin ama dhiirigelin ay u samayso.
Cabdicasiis Axmed Caynab oo isagoo ah guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca wasaaradda waxbarashada ayaa ka mahadnaqay agabkan ciyaareed ee maanta ay guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar.
Keliya annaga hadalkayga waa mahadcelin. Waxaan u mahadcelinaya isduwaha wasaaradda waxbarashada oo maanta nagu wareejiyey abukan dareysyada, kubadaha iyo kabaha ka kooban. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay isuduwa, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo doonaya in halkan kaga faa'iidaysto, sida Xuseen baa hadalkiiga horreeyey, wasaaradaha kale ee gobolka ka jira inay waxa weeyaan dhalinyarada taageeraan oo waxa weeyaan wixii garab istaaga intaasunbaa la istari karaa, in darees iyo kaba iyo kubad waxa weeyaan dhalinyarada lagu taageero iyo wixii kale la tari karoba. Aad baan ugu mahad celinayaa. Hadalkaygu waa mahad celinuune isuduwaa wasaaradda waxbarashada, isuduwa Maxamed, oo dhowr jeeroo horena sidan oo kale waanay kamarad lahayn u taageeray kooxda u taageeray, iminkana waxa weeyaan dariisyadan iyo kubaddan iyo kabahan ku wareejinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa kooxdayda oo waqtigii ugu dambeeyey koob la qabto heerka labaad ku guuleystay koobkan maanta ina hor yaalla. Idinkuna dadaal baad muujiseen, isduwina mahad celin iyo dhiirigelin iyo taageero inoo muujiyey.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad oo munaasabadan ka hadlay ayaa wasaaradda magacooda ku ciyaarta, isagoo wasaaradaha kale ee dhigooda ahna ugu baaqay inay ku daydaan.
Isuduwahaas waxaan leenahay waa kaa guddoomaynaa. Isuduwayaasha kale la fariin baynu u diraynaa iyo wasaaradaha kale. Waxaan leenahay wasaaradaha kale sida ay u dhiirigelisay wasaaradda waxbarashada guud ahaanteed iyo gobol ahaanba iyo isuduwe Maxamed Maxamuud Caynaashe uu arrinkaasu sameeyeyna wasaaradaha kalena kooxaha magacyadooda ku ciyaara ay u dhiirigeliyaan, kuwa aan lahayna ay kooxa samaystaan. Dhalinyaradu intaasunbay ka faa'iidaa kubadda. Weli maynaan gaadhin heerar aynu mishaar bixino gobol ahaan, dalku ka dadiro ka bilaabmeen iyo magaranaysa qarashada inaga soo galaan, laakiin caafimaad ahaan, maskax ahaan, jismi ahaan iyo isdhexgalka dhalinyarada baynu u ciyaarnaa. Marka in kooxihii wasaaradaha gobol iyo dowladdu ay dhinacyo badan ka dhisaan, aad iyo aad baan uga mahad celinaya taas mar labaad iyo mar saddexaadba.
Jaamac Boodacade.